Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Asbaxnaa wa asbax almulku lilaah walxamdu lilah. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa fax caafimaad iyo farxad kusoo wada toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Allah ka qaado, inta caafimaad dareemaysa Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa rootiinkeenii saakay. Subaxii horeta caruurta waxaa quraac aan u siiyey Weetabix. Waxaa jira su-aalo badan ee gabdhaha walaalahay iisoo qoreen. Insha Allah su-aalahaas waxaan kasoo dhigi doonaa hal video. Wixii su-aalaha qabtana insha Allah waa soo iisoo qori kartaa. Insha Allah maalinta jimcada ah videoga aan soo geli doono hadda kabacdi wuxuu noqon doonaa insha Allah in aan ka jawaabo su-aalo iyo dhiirigelin insha Allah, maadaama in badan layga soo codsaday. Sidaas ayaan ka dhigi doonaa insha Allah, ama wiigiiba hal jeer ayaan kasoo dhigaya insha Allah. Waxaana jeclahay maalinta jimcada in aan kusoo aadiheeyo insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan baankeysanayaa qudaar, waxaan soo adeegay qudaar insha Allah. Qudaarta kala xareysanayaa, barbarooniyaashii, baamiye, qudaarta isku jarjaran, digirta labada nooce, broccoli laba nooce, waxaas dhan waa xirxiri doonaa insha Allah. Bocor gaduudka, qudaarta isku jarjaran iyo bocor gaduudka iyo digirta cagaarka waxaan gelinaya meesha kore ee barafka. Qudaartan kaleetana waxaan ku shubanayaa caagan. Caagan wuxuu ka difaacayaa qudaarta barafka iyo qabowga, mana kaa halaabayso. Soo aniga saddex caag ayaa haystaa. Waxaan ku shubtaa midna kaarootada, mid liin dhanaanta iyo waxaa salarka, barbarooniga, waxa dhan meeshaasaa ku wada shubaa. Waxaa kaleeto aan soo jarjaranaya insha Allah chickenkii. Qudaarta waxaa soo adeegi kartaa 15 biri, week. Haddaa jeceshaa subax kasta adeegaada fresh waa doonan kartaa, laakiin ani ma jecli subax kasteeta inaan adeegi doono. Marka week waa soo dhigi kartaa, 15 biri, bil, because waqtina waa kaa dhumaya, waxaa qabsan rabtayna way kaa daahayaan. Soo waxaa kaleeto aan diyaarsanayaa maharago ama digirta waaweynka ah. Intaa qudaarta sii jarjaranaya biyo ayay lasii tiilay. 1 kiilo ayadana karina insha Allah. Waa xirxiranaya ayadana, rubac rubac camal aan ka dhiganaya ayadana insha Allah. Firiijka qaybta barafka gelinaya. Adeegaada dhan markuu diyaar kuu yahay wuxuu kaa saacideynaya inuu waqtigaada dhan ee kuu kala baangeysnaado, waqtigaada uu micno darro kaaga bixin. Haddaa dhahda adeegaa doona waa baxaa, meeshaas waxaa kusoo khasaaraysa ugu yaraan 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama hal saac insha Allah. Markaa qudaartii iyo digirtii dabkii iisii saaran tahay, qudaartii aan soo geliyay firiijka, hadda waxaan caruurta u qasaya insha Allah pizza. Pizzada waxaa uga dhigi doonaa insha Allah break. Waxaan ku daray leebito, waxaan ku daray cusbo, waxaan ku daray sactar, waxaan ku daray ama oregano wixii aa haysatid, waxaa ku daray baking powder. Maadaama aan rabo inaan dhaqsi dubo, leebito iyo baking iskula wada daraya, laakiin haddaa waqti haysatid leebito keliya waa ku dari kartaa ee waqti ay ku qamiirta aa haysatid. Waxaan kusoo daray hal xabo ukun ah, waa isku qasaya insha Allah. Pizzadan waxaan rabaa inaan ka dhigo qado uga dhigaa rabaa caruurta insha Allah ee iskuulka ee ku cunaan. Quraacna waxaa uga dhigayaa insha Allah cupcake. Marka pizzada waxaan usii qasaya waxay tahay inay sii qamiirto ayaa rabaa insha Allah. Sidaas ayaa usii qasaya. Aadaa umahadsantihiin walaahi, commentiyo qurux badan ayaa iisoo qortaan. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa tihiin walaalehe, waxaa tihiin garbahe, maasha Allah. Mar walbo ay dhiirigelisaan, aadaa idinkugu mahad celina. Marka qofka dhiirigelisid wallaahi wuxuu ku farxaa mid kaleeto inuu soo duubo, hore inuu usii socdo. Laakiin maasha Allah markii meeshii wax taagan yihiin qofka wuxuu ka qaadayaa niyadjab. Maasha Allah, waxaa Ilaahay siiyey dad wanaagsan, qalbiyo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakee meel walba aad joogtaan. Waxaa inta iigu diyaarsan waa sooskii aan u isticmaali lahay pizzada. Waxaan isku soo shiidaya yaanyo, kabsar caleen, barbarooni, basal, halaasa isku soo shiida insha Allah. Markaa isku soo shiiday waxaan ku shubayaa digsiga. Waxaan ku dari doonaa insha Allah spice-yada, shiishiidan ku daraya. Shiishiidka kuma soo shiidin, haddana kor uga daraa insha Allah. Waxaan ku daray paprika, xawaaji dhuudhuub, waxaan ku daray maraq digaag, waxaan ku daray saliid. Halkan waxaa ii yaala sausage. Sausagekana waxaa rabaa asna inaan si yaryar oo aan u jarjaro. Waxaan ku isticmaali doonaa insha Allah.
Biitsada ayaan kor uga darayaa insha Allah, maadaama uu karsan yahay sausageka. Marka ovenka la geliya halahaasaaba ku filan. Hadaa laakiin wax aada karinin u isticmaaleysid, wax yari saliid iyo biyo kusoo karsan kartaa. Cheeskii waa soo hoolay. Intay dabka iisii saaran tahay sooska, cajiinka iisii qamiiraya, waxaan qasanayaa cupcakega. Cupcakega xoogaa waa badinaya insha Allah. Waxaan rabaa inuu ii noqdo 24 xabo. Inta waxaa kusoo shubtay ukuntii, saliidii, caanihii iyo waxaa dhan hal mar isugu wada geynaa, faniiladii. Halkan waxaan ku shubayaa burka insha Allah. 4 bakeeri oo bur ah ayaan isticmaalayaa. Hore waxaan isticmaali jiray 2 bakeeri oo bur ah iyo ukuntiisa, 3 xabo ama 4 xabo ukun, laakiin hadda maanta ukunta way ii badneeday, burkana waa badiyey insha Allah. Markaa maanta kaleeta asaan u sameysid, caruurta guriga isaga dhigaysaa, markay imaadaan way iska cunayaan. Wixii u haro ilaa beri xataa hadaa quraac kaleeta u sameysa, hal ugu sii ridi kartaa, maasha Allah. Marka caruurta waxay u sameynaysid inaa isaga badisidaa fiican, si ayaga caruurta wax badana ma cunaan, dhaqsana way iska baahdaan, si marka waxa isaga cunaan. Sokorta hal bakeeri le ka dhigay, maadaama aan markaa hal qayb isticmaalayo, waxaan ka dhigi jiray bakeeri haafkiisa. Soo hadda biitsadii ayaan fidiyey, saxankaana ku fidiyey. Waxaan rabaa inaa afar gees afar gees ah uga dhigo ayaan rabaa insha Allah. Saxan kaleetana waan ku sameynaa asne, saxanka kaleeta round aan ka dhigayaa. Sooskii waa diyaar, sidaasaa ugu shubayaa. Wuu kulul yahay weli, sidaasaa ugu shubayaa insha Allah. Kadibna markaa saas geesaha dhan uga gaargaarsiiyo, waxaan soo qaadi doonaa insha Allah sausagekii ii jarjarnaa, cafwan, sausagekii ii jarjarnaa soo qaadaa. Hadda waa calaamadeeye, ujeedan sida sliceka oo kale ama mukaatiga ayaa u calaamadeeyey. Haddana waa ugu shushubaya insha Allah. Sausagekii oo ujeedaan saasuu u jarjaran yahay, waa ugu shushubayaa. Kadibna kor waxaan uga shubi doonaa insha Allah cheeskii, kabsar caleena soo jarjaraa kor uga daraya. Markaa foornada geliyo 180, waxaan uga shidi doonaa insha Allah hoos ilaa iyo 15 daqiiqo. Kadibna waxaan uga shidayaa kor iyo hoos le uga shidaa wax yariis, maadaama kor dab badan uga baahneenba oo dabka si fiican oo hoos uga soo bislaaday. Qaybtii labaadna waatana, gacanta le saliid soo marsaday, haddana waan ku fidinoyaa. Markaa sidaas aa ugu fidiyo, asna waan dulduleelinayaa insha Allah. Isla sidii qudaartaa kusoo shubi doonaa insha Allah. Cheeseka igu yaraaday, kan cheeseka kor uga hoolaya asagane, maadaama igu yaraaday. Gabdhaha iga soo codsaday in aan soo geliyo wiigii shanta beri iskuulka la aadayo in hal mar lasoo geliyo. Waxay dhaheen waa shaqeynaa, hal mar noo soo geli shanta beri cunto la qaadan kara caruurta oo hal mar loo diyaarinayo. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Su-aalahana waxaan kasoo jawaabi doonaa insha Allah, hal video aan kasoo dhigayaa maalinimada Jimcada ah ayaan soo gelihaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ah uu cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo insha Allah. Meel walba aad joogtaan waa idin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Channelka hadduu subscribe ku ahayna, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana on nooga dhigtid insha Allah, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya daawado fiidiyoyaasheena insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, fiidiyogana sii share gareeya insha Allah, subscribe-kana noogu bato insha Allah, dad badan ay noo soo raacaan, ayagana ay uga mid noqdaan walaalaha ku xiran channelkeena. Waxaan kusoo shubay sausagekii, cheeskii ayaan ku daray, halahaas yaraa ka haray kii hadeedii aan hoolay, soo asagana korle uga sii hooli doonaa insha Allah. Markii aad tahay hooyo, waa inaad waqtigaada uu ku kala cayiman yahay, waqtiyada iskuulada ay jiraan ama caruurta madarasada ay ku aadayaan, saa waqti fiican aa usii seexatid, waqti fiican aa ugu soo kacdid subaxii adigoo fresh ah, wax walbana aa u qabsan kartid, u cibaadeysan kartid maasha Allah. Ujeedaan cupcake qaybtii ugu horeysa wuu kasoo baxay. Hadda waxaan geliyay qaybtii labaad ayaa geliyey insha Allah. Markii qaybta labaad kasoo baxdo ayaa waxaan geli doonaa insha Allah biitsadii maasha Allah. Cupcake waa ujeedaan, halee caruurta ay qaataan ma ahane, halaha kaleeto waxaa ugu ridayaa weel, waa u dhiganayaa insha Allah. Berito wixii ii hara haddii iskuul u qaataan insha Allah, wixii Hara galabta iska cuncunaan, maasha Allah. Weel daboolale ugu ridaysaa, waa u dhiganaysaa. Caruurta waqtiyada ee yaryar yihiin waxaa fiican wax meel inay isaga yaalaan, buskudka oo kaleeto, kackaca ee keega, wax yar meel ugu sii sameysid, maasha Allah. Waa wax yar oo anaga gacanteena wax ka sugaya. Ilaahi subxaana watacaala mas-uul nooga dhigay. Waxna ma doono karaan, waxna ma qabsan karaan, laakiin adiga iyo gacantaada wax ka sugayaan oo wixii aad siisid, waxay rabaan ha ahaadaan, ay iska cunayaan. Ilaahay ha noo deysta, inta awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo. Sooskii halii haray halkaasaan ku shubtay, maasha Allah. Ujeedaa, biisadii aad ayay qurux u noqotay, waxay ku jirtaa ovenkii, maasha Allah. Waa kasoo bixiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalihii qaaliga ah, waa ujeedaan sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Waa ujeedaan, biisadii iyo cupcakegii waa diyaar, maasha Allah. Kan qadaa uga dhigaya, cupcakegana quraacu ahay. Haddii ay caruurta iskuul jiraan waa ugu sii ridaysaa, bacda aluminiumka ugu xiraysaa, maasha Allah. Asigoo warm ah oo qantac ay hadhow cunayaan, cabitaankooda ku siinaysaa. Cabitaankana insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa. Waa cambe iyo waxaan uga shiiday plain yogurt isugu daray, maasha Allah, aad u macaan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.